Awdal weliba inay targetka saaraan waa suurtagal, in xagga Dhulbahantaha iyaguna dhaqaale la siiyo, iyaguna qalalaasa sameeya la yidhaaho, iyadna waa logic. Waxaasoo dhanna waxaa qaba anigu in laga hortegay oo Maraykanka laftiisu Ismaaciil Cumar Geele uu kala hadlay arrimahan, oo national securityga Maraykanka ama danaha Maraykanku inuu ka hor yimaado Ismaaciil Cumar Geele inay khatar ku noqonayso Jabuuti lafteeda inuu qalalaas ka dhaco. Saa la ajligeed Etoobiya lafteeda oo lala hadlay wasiirka arrimaha dibadda Israel bilihii intaan la aqoonsan dhowr bilood ka hor buu joogay Addis Ababa. Howlahani waa howlo muddo dhan soo
Marka waxaad leedahay meelaha ay doonayaan inay qaska ka sameeyaan waa gobolkii Awdal oo ummadda kiciyaan, Ciise iyo Gadabuursi oo mushkiladda lasii wado, magaalada Ceerigaabo oo la yidhaahdo qolooyinka isku biimeeya.
Dabcan.
Saasaad ujeedaa?
Haa, saa weeyaan. Taasi waa suurtagal oo runtii Somaliland iyo dowladaha xulufada laayana way ka hortageen, oo waa tan sababta loo sameeyey. Horta intaan tallaabooyinkan la qaadin, waadkii madaxweynuhu sameeyey guddida nabadgelyada. Guddida nabadgelyada waxa loo aasaasay waxay ahayd arrimahan soo socda. Sidoo kale maamulkan iminka Laascaanood laga sameeyey iyaguna guddi bay ku dhawaaqeen. Maalin dhaweed waxaan daawananay maamulka Laascaanood guddidii nabaday ku dhawaaqeen iyo guddida Somaliland madaxweynuhu ku dhawaaqay in wadahadalkii uu furmo bilaabmay. Wadahadalkaasi kolley waa sii soconayaa. Dowlado badan baana arrintan ka shaqaynaya, oo afkiisa waxaa ka sheegay guddoomiyaha maamulka Laascaanood laga sameeyey guddiga nabadda ah oo weli dowladaha nagala hadlay arrintan. Waxaan qabaa dabcan Somaliland inay ka diyaargarowday dhibaatooyin ku iman kara qabiilada dhexdeeda Somaliland degan. Arrintaasina runtii laga gaashaantay baan qabaa, waayo qaabkay wax u socdaan iyo siday wax u socdaan baynu ku akhriyi karnaa. Somaliland in dhibaatooyin iyo dagaalla ka dhacaan, ma Jabuuti baa ku jirayso nabad iska ahaana sabay kula tagi lama aha. Dagaalada hadday furmaan, colaaduna waxay gaadhaysaa gudaha Jabuuti. Saa la ajligeed Ismaaciil ma khamaari karo arrimaha, ma samayn karo, oo weliba gobolka Awdal oo kale hadduu ka samays idhaahdo dhibaatadaasi, Jabuutina way saameynaysaa. Xagga bariga markaa maamulka Laascaanood inay xoogga saaraan oo Turkiguna uu soo galo, oo runtii Laasgoray la doonayo base laga sameeyo, oo Puntland lafteeduna og tahay, waana sababaha keenay Puntland iyo Somaliland inay heshiise ku galaan Kenya. Arrimahan muddo dheer baa laga shaqaynayey, waa sababta Puntland loola heshiiyey. Dowlado waaweyn baana kasoo shaqaynaya. Liibanow, anu waxaan qabaa qorshahani waa qorshe guulaystay. Dabcan dowladda iyo shacabka reer Somalilandna way ku baraarugsan yihiin, oo maanta meel walba la joogo waad arkaysaa sida loo soo dhoweeyey, sida looga shaqeeyey aqoonsigii, sida loo dabaaldegayo, siday dadku u faraxsan yihiin. Waxaasoo dhan waynu ognay. Waxaa iman karta Turkigu inuu Soomaaliya usoo dhex mariyo iyo China laftiisa, oo nidaamka Muqdisho ee Soomaaliya ku xidhan labada dowladood in maamulka Laascaanood ay soo dhex maraan. Arrintaasun baan anugu aan runtii aan ku safayn lahaa, oo xoogga halkaa la iskugu wada geeyo oo dhibaatooyin iyo carqalada dib miskaad ka soo noqday baaba imidayba.
Way aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aan ku noqdo ninkii reer Jabuuti. Su-aashan weydiinaya waxa weeye, kama soo qaadba Geeska Afrika lagu loolamay, Turki, Maraykan iyo Israa'iil waa isku dhan oo taa waad ogtay. Yaa ku adkaanaya? Ma xulafada Turkida iyo ciddii kale aad sheegayso oo Ismaaciil iyo Xasan iyo Turkiya, mise waxaa ku adkaanaya Israa'iil iyo America marka loolankaasi bilaabmo? Kama soo qaad baa waa adiga yidhi foostooyine.
Liibanow, mid ma kuu sheegaa? Jabuuti hadda, Jabuuti asaaskeygu ma taqaanaa? Jabuuti waxay u haystaan dadkan hadda markay hadlayaan Somaliland, waxay moodaan inay Jabuuti dheeldheel iska tahay. Jabuuti Faransiis baa jooga, Faransiis veto power waaye, waa la ogyahay taas maa. Jabuuti waxaa loo asaasay, Jabuuti qowmiyad quraata maaha, Soomaali quraata ma degan Jabuuti. Jabuuti laba qowmiyadood waaye, waa Canfar iyo Soomaali. Canfar iyo Canfartu Etoobiya waa degan yihiin, mao Eritrea waa degan yihiin, waa qowmiyad weyn, ma fahantay? Oo ilaa 8, 9, 10 milyan lagu qiyaaso, ma fahantay, Liibano? Marka Canfartaasi intaas degan Jabuuti ra'iisul wasaare ku leeyihiin, oo waa 10 milyan oo Etoobiya degan oo Eritrea degan, ma fahantay? Eritrea way og tahay taas. Eritrea Jabuuti dagaala ka dhexeeya, nacam, yaku nacam isuma xadgudbaan. Laba waxaa haysta, laba dictator haysta, labadaasba way is og yihiin labaduba. Eritrea Jabuuti gadaasheed baa la sameeyey. Waxa loo sameeyey, sababta loo sameeyeyna waxay ahayd sida ay Jabuuti ay Etoobiya haddii ay bad u baahato Jabuuti u isticmaasho. Fiiri, Etoobiya nacam hub baa gala, hubka gala ma la ogyahay? Lama og. Soomaaliya waxa soo maray hadda Berber ka soo degay, cid og ma ogtahay? Ee Etoobiya way yimaada, ma la ogyahay? Lama ogaan karo. Hadda ninku waa hadlaysa, waxaa leedihi Jabuuti, laakiin way haysaa wax kasta u galaya ka baxaya, way ogtahay Jabuuti oo Etoobiya waa lala socdaa wax kasta.
Marka waxaad leedahay Jabuuti waxay haysaa wax kastoo Etoobiya kala baxday dekada Berbera.
Jabuuti waxay haysaa hub. Jabuuti, nacam, hadda fiiri, Somaliland markay baabaaday, nacam, waagii oo TPLF qabsatay, taariikh haddaan ku noqono, oo markii oo Soomaaliya oo ay Somaliland xorowday 91-dii, waagaa Jabuuti dowladda ahayd maaha, dowlad maahayn, ma jirin, ma jirin. Ethiopia intaas laga baaba'day oo boqortooya dhacay oo xukun kala yimid, TPLF timid iyo Jabuuti ka jirtay, maxay u jirtay? Oo nacam, oo waa la soo goostay. Waxaa jira dokumentiyada laga sameeyey oo Faransiiska iyo ciidanka Jabuuti baa soo ururiyey, oo dhulka Canfartii oo dhan oo hubkii haystay, oo diyaarado ay wateen, diyaarado, helicoptero, afar helicopter, shan helicopter, dubaabadiyo, wax hub intee leeg. Ilaa waxaa iska soo dhiibay, waxaa ka soo goostay 14,000 oo ciidan oo Ethiopiana soo goostay oo Jabuuti soo dhiibay, oo lasoo oo xaggan dhulka Soomaalida la keenay, Cali Sabiix iyo Canfarta iyo dhulkan Ciisa, oo xaggan Cali Sabiix iyo Cali Cabbe meel la yidhaaho oo kama oo loo sameeyey qaxoonti, oo Qaramada Midoobay lacag ku bixisa, oo Eritriyaana, oo Canfar leh, oo Sooma, oo Canfar leh, oo waa imise mataqaana? 8000, 9000 waaye. Xitaa qaar waa la diraa, America la geeyaa, Canada la geeyaa, xaggaas laga, qaar Jabuuti bay joogaan, xilal bay ku haystaan oo lacagay haystaan, ma fahanta? Marka wax faylkaasoo dhan Faransiiskaa gacanta ku haya, oo Etoobiyadan faylkayga Faransiiskaa gacanta ku haya. Marka waxaa la rabaa Etoobiya in laga cabsiiyo, oo waxaa la rabaa veto power in afar dowladood lagu daro, laba dowladood Islaama iyo laba dowladood Afrikaana. Laba dowladood Afrikaanka waxaa la rabaa Masar iyo Nigeria in laga dhigo. Marka Etoobiya kursigaas kale Nigeria rabtaa inay qaadato, ma fahamto? Marka kursigaas iyo bad iskuma heli karto. Kursigaas iyo bad isku, hadday kursigaa qaadato, bad waa inay ka suurto. Iyadana waxay leedahay baddii iyo kursigaas bay khatar gelinaysaa. Waa kursiga veto powerka ee lagu daray shanta, waa afaraa lagu dari rabaa, sagaal baa laga dhigi rabaa, laba Muslima iyo labo oo Aasiya ah, waa Hindiya iyo waddan kale oo Aasiya ah. Hadda ma fahamti? Marka afar, markaas faylka Etoobiya waxaa la rabaa nin Etoobiya 130 milyan waxaa la rabaa wax xakameynaya. Somaliland ma xakameyn kartaa Etoobiya? May kula tahay inay xakameyn karta oo Liibano Somaliland Etoobiya xakameyn karto? Nacam, Eritrea laga haya Etoobiya. Eritrea maxaa looga haya moogta? Waxaa looga haya Jabuuti inay dhibaatada kusoo garin baa looga haya Eritrea, oo Maraykan iyo Shiina leeyahay carab Eritrea ka joog, oo Masar, xitaa Masar leedahay waan hubeynaya Eritrea. Waa Jabuuti inay dhibaatada soo gaadhin bes, oo Jabuuti, Faransiiska, Maraykan xaggaas in ay soo gaadhin baa laga. Soomaaliyana marka waa easy. Somaliland nacam, Jabuuti faylka dhan hadda Jabuuti maxaa u taageeraysaa baa leedahay ma Soomaaliya faylka dhan ee Soomaaliya Jabuuti baa gacanta ku haysa bay haddaan ku dhaha ka war maca Somaliland iyo Soomaaliya isku dar faylka dhan ee qaramadii marka ay Soomaaliya baaba'day 90-kii marka faylka dhan ay ilaa hadda ku taagan tahay Jabuuti baa gacanta ku haysa. Faransiis baa ka taageeray iyo Shiine haddaan ku dhaha ka war, oo qaramadooda waa maanta kula dooda Somaliland oo inay qaran ay noqon. Ethiopia saas u fiirinaysaa naga daa marka.
Way mediarka horta waxaad ka hadlayso dhan 1.2 Geeska Africa, and I respect it. Inaad directionka ka imanaysaana inaan fahmaan doonay haddaad reer Jabuuti tihiin shacbiyan iyo siyaasadba iyo dhinaca gitaarka u qaraacaysaan. Laakiin waxaad tiri Jabuuti de Faransiis baa fadhiya, dee Somalilandna waxay keentay Israa'iil. Marka Israa'iil iyo Maraykan oo iswataa dee Somaliland bay degayaan, Jabuutina Faransiis iyo China deganaanaya, sidaan warka ku hayaan, oo heshiiskii Jabuuti Maraykan uu soo dhamaanaya. Dee Maraykan laba Maraykan ma jiro, Berbere iyo Jabuuti kala deganaanaya. Wiiganna waxay joogeen qasriga magaalada Hargeysa. De maxaa ku jaban annaguna inaan nana maca Maxaarada naga ilaaliya, maca Ismaaciil Cumar Geele badiisa iyo xadka Jabuuti ilaaliya oo diyaarada ku ilaaliya Cerigaaba dusheeda? Maxaa ku jaban? Eeg, cidina allies iskama haysato aan wax taraynin. Sababta Faransiis iyo Chinese u haysataan waa in ay ilaaliyaan interestkooda iyo ka Jabuutiba. Ciidamada Gadar jooga ee Maraykan waxay ilaaliyaan interestkooda iyo interestka Jabuuti. Ma waxay kula tahay shacbiga reer Somaliland iyo dowladoodu inay interestka Israa'iil la fulinayo? Maya. Israa'iil howlaheedu halkan ay ka fushanaysaa, ama Iran ha qabsato ama meel kale ha qabsato, waxaan oo dhan dad og baanu nahay. Laakiin annaga benefitka aanu doonayna waxa weeye inay heshiis military lala galo dalka Maraykanka iyo Israa'iil, joint military defense agreement, macnaheedu uu yahay in badda, xadka iyo dhulka Jamhuuriyadda Somaliland haddii lasoo weeraro ay fasax u haystaan cir, dhul iyo bad, iyadoo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ay barbar soconayaan, waxa weeye infantryga ah oo aan loo baahnayn infantry. Meesha ay degayaanna waa Berbera, bayskuna waa Berbera, dekada la isticmaalayaana waa Berbera. Etoobiya marka hadday isticmaalayso, adigu waxaad ka qaadaa 6 billion.
Eeg, haddii markaa dee yani wuxuuba beriis yahay laysku eryanayo, dee annagana half hanaga isticmaasho, idinkana half, no problem. Hadday tiraahdo aniga Jabuuti waa igu qaali, annagu waan iska busaarsanay, idinku in badan baa soo qadaynayseen, dee 50-gayga waa iska ogollay oo dhibaata naguma hayso. Hadday tiraahdo idinka Somaliland aan idinka wada isticmaalayaan, dee so what, iyadaa choice kale. Laakiin hadday cidi qaadanayso oo ay Jabuuti Etoobiya cidi qaadanayso, waxaad tiri dee 120 milyan Etoobiya badan oo Ciisuhu wuxuu degan yahay population ahaan magaalada Jabuuti, laakiin degmooyinka marka la eego Canfar baa badan oo yani dee kuwada xeer yani regionada ugu badan ee ugu waaweyn Canfarta iskale Jabuuti. Marka waxay isku ilaaliseen oo Etoobiya iyo cid kasta oo interestkiina ka hor imanaysa isku ilaaliseen. America baseki military, kii Faransiiska iyo kii Chinaha. China iyo Americana waxay isu jiraan 2 kilometer. Marka intercepted baa ku dhacaya in waxa weeye cyber attack dhici karo, in Chinesku xadi karo amuurihii Amerikaanka, interestka Amerikaanka ka hor iman karo. Meeshan yar iyo qoobadan yar ee mute gal. Meeshan yar iyo qoobadan yar ee Jabuuti la yidhaahdo kuma noolaan karaan quwado wax kala qarsanaya oo Chinese iyo Americani. Marka America iyo Israa'iil iyagu waxay degayaan Berbera. Berberana dad baa leh, jamhuuriyad weeyaan la aqoonsaday, horena u ahayd unionna gashay, kasoo baxday, saakana la aqoonsado jamhuuriyadda. Self declaration way ka baxday inay unionkii Soomaaliya kasoo noqoto. Saaka 26-kii December dowlad bay noqoto, waa la aqoonsaday. Marka sida Faransiisku u ilaalinaya interestka Jabuuti, ile bilaash Ismaaciil uma haystee, ayaa Israa'iil iyo Americana u ilaalinaysaa interestka waxa weeye Hargeysa politics ama siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee qasriga laga hago. Marka guarantee baanu anagu haysanaa inaanu wax gelayno joint military and defense agreement oo ah weliba joint iyo ciddii kale kusoo biiraysa. Marka weliba qaybtayadu waa the West, laakiin anagu marnaba ma samaynayno inaanu Chinese iyo laba quwadood oo kala nooca meesha isugu keeno. Laakiin waxaa iman kara European Unionka, waxaa iman kara America, waxaa iman kara Australia, waxaa iman kara Canada. We are pro Western, pro democratic to the West. Directionkaygu waa West, Taiwan. Marka dhinacayagu wuu cadiyey. Laakiin Jabuuti waxay tiri Caydiidna garle, Cali Mahdina garle. 2 kilomitrna way u dhexaysiisay. Sabab Maraykanku uga soo cararay taasaa ka mid ah. Intaas oo quwadood oo kala noocaad ayaa dalka Jabuuti fadhiya, waana xaq ay leedahay Jabuuti oo iyada xaqu leh. Dalna dadka kale ma weydiiyo national interestkiisa iyo securitygiisa. Sidaa daraaddeed Jamhuuriyadda Somaliland uma daba fadhiisanayso wiil fadhiya Villa Soomaaliya.